Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo amar ku bixiyey in lasoo xiro 11 sargaal oo sabab u ahaa jabkii ciidamada milatariga ka soo gaaray gobolka Sool, halkaasoo lagala wareegay maalinimadii Jimcada dhammaanba fariisimihii ay kaga sugnaayeen. Xisbiyada mucaaridka oo ka dalbaday shacabka Somaliland inay garab istaagaan ciidamada qaranka, iyagoo ka dalbaday jamhadda ku sugan buurta Gacan Libaaxna inay ka barbar dagaalamaan ciidanka Somaliland. Booliiska gobolka Banaadir oo mamnuucay dibadbaxyada laga dhigayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan sababta aysan dalalka safka hore ee Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya ilaa iyo haatan u keenin ciidamadii ka qayb qaadan lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Denmark oo sheegtay inay soo saarayso sharci adag oo lagu xakamaynayo gubista kitaabka qur-aanka ah ee sharfan. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna taliyaha guud ee ciidamada, ayaa amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo 11 sargaal oo ka tirsan ciidamada milatariga, kuwaasoo lala xiriirinayo tuhunno la xidhiidhaha inay ka dambeeyeen dagaalkii ciidamada Somaliland looga soo saaray maalinimadii Jimcada gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale taliyaha ciidamada milatariga Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu ku amray in ay si deg deg ah warbixin buuxda uga soo siiyaan dagaalkii ka dhacay gobolka Sool iyo sababta keentay in ciidamadu ay kala jabaan, ayna noqdaan kuwa la laayay, kuwa dhaawac ah iyo xubno maxaabiis ahaan loo qabsaday. 11-ka sargaale uu amray Muuse in lasoo xiro waxaa ka mid ah taliyihii qeybta 31aad ee ciidamada Somaliland, sarreeye guuto Ismaaciil Doolaal, iyo taliye Fanax oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamada Somaliland ee ku sugnaa xerada Maraaga, waxaana lagu soo eedeeyey inay yihiin saraakiisha ciidamada kala jabisay, islamarkaana baktiyey taarkii lagu wada xiriirayay, kaasoo fududeeyey in ciidamada SSC Khaatumo ay gudaha u galaan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale xogta aynu helnay ayaa waxay sheegaysaa in Madaxweyne Muuse Biixi la filayo inuu tago degmada Oog oo hadda ay ciidamada Somaliland ku wada sugan yihiin kadib markii laga soo saaray gobolka Sool. Isla sidaasoo kalena waxaa gaaray degmada Oog taliyaha guud ee ciidanka milatariga, sarreeye gaasa Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiil kale. Saraakiisha ayaa lasoo wariyey inay weli baadigoobayaan ciidamo kale oo ambad ah, islamarkaana aan la ogeyn meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaana dagaalkii maalinimadii Jimcada ka dhacay magaalada Laascaanood uu sababay in lagala wareego ciidanka Somaliland dhammaanba xerooyinkii ay kaga sugnaayeen gobolkaasi, oo ay ka mid yihiin saldhigga caanka ah ee Gooja Cadde, saldhigga Maraaga, saldhigga Xargaga, Dhoodi, Ari Caddeeye, Yagoori, Samakaab, Dhasiye, Xawlo iyo Guumays. Saldhigga Guumays ayaana ahaa kii ugu dambeeyey ee Sool ay ka deganaayeen ciidanka milatariga Somaliland. Dagaalkaasi ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa lagu qabtay taliyihii qeybta 12aad ee ciidamada milatariga, Faysal Cabdi Bootaan, ahaana sargaalkii hogaaminayay dagaalka. Sidoo kalena waxaa lagu qabtay maxaabiis badan, hub iyo gaadiid ay lahaayeen ciidamada milatariga. Ilaa iyo hadda Somaliland war faahfaahsan kama soo saarin dagaalkaasi Jimcihii shalay ka dhacay gobolka Sool.
Kaasoo khasaare baaxad leh uu ka soo gaaray ciidamada milatariga Somaliland oo lagala wareegay saldhigyadii ay ka joogeen gobolka wax ka badan 9 bilood oo ay socotay colaadda Sool. Mana caddaynin xukuumaddu ilaa iyo haatan sababta horseeday jabkani xooggan ee soo gaaray ciidamada milatariga iyo halka ay wax ka khaldameen. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaase soo saartay hadal kooban oo nuxurkiisu ahaa in ciidamada milatarigu ay kaga baxeen saldhigga Gooja Cadde iyo kuwo kale oo ku yaala gobolkaasba xeelad dagaal, islamarkaana ay sameeyeen dib u gurasho. Qoraalka kooban ee ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaana la ogeysiiyey guud ahaanba shacabka Somaliland. Ciidamada deegaanka SSC Khaatumo ayaa aroornimadii hore ee Jimcada waxay weerar u muuqday mid aada looga soo shaqeeyey ku qaadeen fariisimaha ciidanka milatariga Somaliland ee gobolka Sool, iyadoo saacadihii ugu horreeyay ee dagaalka ay u suuro gashay inay qabsadaan saldhigga Maraaga oo aan ka fogeyn taliska Gooja Cadde, halkaasoo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidanka Somaliland ee joogay Sool. Ciidamada deegaanka ayaana wax yar kadib soo baahiyey sawirada iyo muuqaalada muujinaya iyaga oo dhex lugeynaya saldhigga Gooja Cadde. Ilaa iyo imika xogta ay heshay warbaahintu waxay sheegaysaa in sababta ugu weyn ee lagu jabiyey ciidamada Somaliland ay tahay kadib markii la dhex galay isgaarsiintoodii saldhigga Maraaga, taasina ay keentay in jahwareer xooggan uu qabsado ciidanka milatariga Somaliland, si deg deg ahna uu isku bedelo jawiga dagaalka. Markii ay ciidamada deegaanku gacanta ku dhigeen qalabkii isgaarsiinta ee yaalay saldhigga Maraaga, waxay ogeysiiyeen dhammaanba talisyadii kale uu ka mid yahay saldhigga Gooja Cadde in xaaladdu ay tahay mid aada u xun, islamarkaana askari walbaaba uu kasii cararo goobta uu ku sugan yahay, taasoo qalqal fara badan ku riday ciidamada milatariga. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa war ka soo saaray jabka ciidanka Somaliland ka soo gaaray, iyagoo ku baaqay midnimo iyo in shacabku isgarab taagaan ciidamada. Murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo labadooduba si kala gooni-gooniya shirar jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ugu baaqeen guud ahaanba shacabka Somaliland in ay midnimo muujiyaan islamarkaana garab istaagaan ciidamada. Murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka hore ka tacsiyeeyey dhammaanba askartii ku dhimatay jimcihii gobolka Sool, isaga oo caafimaad u rajeeyay kuwa dhaawacmay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale midnimo iyo wadajir ugu baaqay shacabka Somaliland meel ay joogaanba dal iyo dibadda si loo badbaadiyo qaranka. Waxa uu sheegay in xaaladda Somaliland ay haatan marayso meel aada u liidata, islamarkaana looga gudbi karo oo kaliya midnimo iyo wadajir ay muujiyaan shacabku iyo inay garab istaagaan ciidanka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey kelmadda saameynteeda leh, taasoo ahayd in maanta aysan joogin Somaliland mucaarid iyo muxaafid iyo xilli la isdhaliilo, islamarkaana ay tahay markii loo midoobi lahaa xaaladda tan ee uu ku jiro dalka, shacabkuna ay muujin lahaayeen midnimo iyo wadajir. Murashax Ciro ayaa sidoo kale u soo jeediyey waxgaradka beelaha SSC Khaatumo inay si habboon ula dhaqmaan maxaabiista ay ka qabteen ciidanka milatariga Somaliland, taasoo uu sheegay inay tahay arrin muhiim ah oo ka turjumaysa gobonimada. Cabdiraxmaan Ciro ayaa geesta kale baaq nabadeed u diray beelaha reer Somaliland ee iyagana mar kale diriirtoodu ay dib kaga soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn, halkaasoo ay ka dhaceen shaqaaqooyin u dhexeeya beelo horay ugu dagaalami jiray deegaankaasi. Dhinaciisa, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa tacsi u diray dhammaanba askartii ciidamada Somaliland kaga geeriyootay gobolka Sool, isagoo caafimaad iyo bogsiimo u rajeeyay ciidanka dhaawacmay. Faysal Cali Waraabe waxa uu ku tilmaamay dhacdadani mid taabanaysa dareenka iyo quluubta guud ahaanba shacabka Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay.
in meel la iska dhigo wax waliba lana garab istaago ciidamada qaranka. Faysal ayaa si toosa u weydiistay shacabka Somaliland in guud ahaantoodba ay xirtaan tuutaha, islamarkaana ay taageeraan ciidamada qaranka iyaga oo difaacayaha dalkooda lagu soo duulay. Faysal waxa uu sidoo kale baaq u diray jamhadda beesha Garxajis ee saaran buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, isagoo sheegay in maantay la joogo xilligii ay ka barbar dagaalami lahaayeen ciidamada qaranka, maadaama uu sheegay in dalku uu galay xaalad halis ah oo lagu soo duulay qarannimada. Si kastaba ha ahaatee, hadalka xisbiyada mucaaridka ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dib u dhaca doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, iyadoo xukuumaddu ay weli ku adkaysanayso in lasoo horumarinayo doorashada ururada siyaasadda, taasoo ay diidan yihiin xisbiyada mucaaridka oo dalbanaya in la qabto doorashada madaxtooyada oo jeer dhaaftay xilligii loogu talagalay. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu mamnuucay in magaalada Muqdisho laga qabto banaanbaxyo aan loo soo marin habraac saxa. Taliska ciidamada booliiska ayaa sheegay in sabab amni darteeda loo joojiyey dibadbaxyada lagu qabanayo magaalada Muqdisho kuwaasoo aan loo soo maraynin habraaca saxa, waxayna booliisku sheegeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii qabata dibadbaxyadaasi amaba soo abaabusha. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa sababo ammaan dartood in aan la abaabuli karin lana qaban karin banaanbaxa aan loo marin habraac saxan, sida ku cad xeerka nabadgelyada guud. Ciddii ku kacda ama lagu helo iyadoo abaabulaysa waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi warkani ka soo baxay taliska booliiska. Mamnuucitaanka dibadbaxyada caasimadda ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan magaalada Muqdisho ay dibadbaxyo rabshada watay ka dhigeen dad ka soo horjeeday xarigga ciidanka dowladdu ay u geysteen Jenaraal Sheegow oo ahaa sargaal horay kaga tirsanaa ciidamada qaranka. Jenaraal Sheegow ayaa lagu soo qabtay 19-kii bishani dagaal ku dhex maray askar uu watay iyo ciidamada dowladda xaafadda Kaawagoday degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Jenaraalka ayaana muuqaal laga soo duubay markii ay ciidamadu soo qabanayeen, iyadoo boor badan uu ka muuqday madaxiisa islamarkaana ay jiidayaan ciidanka dowladda. Beesha uu ka dhashay jenaraalkaasi ee Jareerweyne ayaana samaysay kacdoon xooggan oo ay kaga dalbanaysa dowladda in si deg dega xorriyadiisa loogu soo celiyo Jenaraal Sheegow. Waxaana sidoo kale jiray shakhsiyaad iyo siyaasiyiin u dhashay beeshaasi iyo kuwa aan u dhalan oo bulshada kicinayay si ay u sii wadaan dibadbaxyada ay ka samaynayeen magaalada Muqdisho. Dabcan digniintani ka soo baxday taliska ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ayaana u muuqatay mid lagu socodsiinayay shakhsiyaadkaasi ka shaqaynaya kicinta bulshada si ay u sameeyaan dibadbaxyo aan sharciga waafaqsanayn. Dibadbaxyadani oo 20-kii bishani ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa meelaha qaar sida Buulaxuubey waxaa la burburiyey hanti dadweyne iyadoo loo daatay dukaamo iyo carwooyin ku yaalay laamiga. Sidoo kalena dibadbaxayaasha ayaa taayara ku gubay wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Waa tahay, bal iminkana aynu eegno sababta ilaa iyo haatan dalalka safka hore aysan ciidamadooda ugu soo dirin Soomaaliya si ay kaga qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Dalalka dariska la Soomaaliya ee loo yaqaano safka hore ayaa ballan qaaday inay ka qayb galayaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay Soomaaliya u soo dirayaan ciidamo ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ballanqaadkani ayaa lagu sameeyey shirkii 1-dii bishii Febraayo ee sanadkani ay magaalada Muqdisho ku yeesheen hogaamiyaasha dalalka Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi martigeliyey. Wixii markaasi ka dambeeyey ciidamada Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa guula ka gaaray wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, iyadoo maleeshiyada laga saaray deegaano fara badan. Si kastaba, waxaan weli sidii la rabay u socon diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka La magac baxay Libaaxa Madow ama The Black Lion oo ku wajahan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo uu qorshuhu ahaa inay ka qayb noqdaan ciidamo ka socda dalalka la deriska Soomaaliya. Dalalka deriska ah ayaan weli ka dhabaynin ballanqaadkii ahaa inay ciidamo ka madax bannaan ATMIS u soo dirayaan Soomaaliya. Dadka amniga falanqeeya ayaana sabab uga dhigaya culaysyo amni oo ka jira gudaha dalalkaasi qaarkood. Dalka Itoobiya dagaal ayaa ka bilowday gobolka Amxaarada, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Fano ee gobolka. Sidoo kalena Kenya ayaa waxaa haysta culaysyo amni oo dhanka gudaha ah. Kenya oo sidoo kale marka aad eegtid meelaha furimaha ah ee ciidamadoodu ay joogaan ma ahan meelaha ay Al-Shabaab dagaalka ku hayaan. Waxaan ognahay in Al-Shabaab ay gudaha Kenya dhibaato badan ku hayaan oo ay weeraro badan ka geystaan. Marka qofku marka uu kuu gurmanayo waa inuu tiisii marka hore meel saaraa. Qof tiisiiba aanan meel saarin inuu kuu soo gurmado culaysna kaa dulqaado, taasi ma ahan wax suuragala sida uu sheegayo caqliga bini'aadanka. Kooxda Al-Shabaab ayaana qudheeda culayska ku kordhisay Kenya si ay kaga hortagto ciidamadaasi ay usoo dirayso gudaha waddanka Soomaaliya. Itoobiya markaan ka hadalno, dagaalo badan ayaa ka socda gobolka Amxaarada. Maalmihii lasoo dhaafay waa tii ay ku jirtay dagaalkii gobolka Tigrey. Markaa dhan walba aad ka eegtid howlgalkani, dib u dhiciisu waxa uu noqonayaa culaysyada ay xilligani wajahayaan dalalkaasi safka hore ee ballan qaaday in ay ciidamo u soo dirayaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa iyadana la filaya inay ciidamo usoo dirto waddanka Soomaaliya, laakiinse qudheeda culaysyo ayaa ka haysta dhanka xuduudda Eritrea ee buuraleyda Dumeera, halkaasoo la sheegay in ciidamada Eritrea meelaha xuduudka ah ay ka sameeyeen dhoolatusyo, taasina ay ku qasabtay in Jabuuti oo aan markii horeba haysan ciidan aada u fara badan dadkeeda oo yar awgeed in iyaduna ay xoogga saarto culaysyada ka haysta dhanka xuduudda Eritrea. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, dowladda Denmark ayaa shaacisay markii ugu horreysay inay qorsheynayso inay soo saarto sharci adag oo xakamo u noqonaya ficilada xunxun ee kusoo noqday dalkaasi oo ku saabsan gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka, taasoo si weyn kaga caraysiisay muslimiinta adduunka oo dhan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Denmark oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay diyaariyeen sharcigaasi oo noqonaya mid adag oo xakameynaya in la gubo Qur-aanka, qofkii iyo kooxdii ku kacda falkaasina cinqaab adag la marsiinayo. Sidoo kalena wasiirku waxa uu tilmaamay in sharcigaasi uu muhiim u yahay xurmaynta diimaha kale ee dalkaasi looga dhaqmo. Waxa uu kaloo wasiirku tilmaamay in sidoo kale xeerkani cusub ee lasoo saarayo uu mamnuucayo in goobaha dadku iskugu yimaadaan, meelaha fagaarayaasha ah lagu soo bandhigo gubista iyo jeexjeexidda Qur-aanka, iyo sidoo kale in si xun loola dhaqmo muslimiinta. Sharcigaasi cusub marka la dhaqan geliyo waxa uu waajib ka dhigayaa dowladda Denmark inay ilaaliso xurmada iyo mudnaanta uu leeyahay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo ummadda muslimiinta ah ee dalkaasi ku nool. Wasiirka cadaaladda ee Denmark ayaa sidoo kale xusay in xeerkani lasoo saarayo uu cinqaab saarayo cidda ku xadgudubta, iyadoo qofka xeerkani jabiye la marinayo xarig 2 sano ah iyo ganaax dhaqaale oo culus, taasoo u muuqata cinqaab aan adkayn balse kaliya lagu tusinaya in falkaasi laga xun yahay. Muslimiinta dunida ayaana durba dalbanaya in sharcigaasi uu noqdo mid xakame u ah falalka wuxuushnimada ee lagula kacayo kitaabka suuban ee Qur-aanka Kariimka. Go-aankani kasoo baxay dowladda Denmark ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyay dhowr jeer kitaabka Qur-aanka lagu gubay gudaha Denmark, iyadoo taasina ay keentay mudaharaadyo iyo cambaareyn caalamiya oo loo jeedinaya dowladda Denmark, taasoo sidoo kalena keentay in dowladaha Islaamka iyo bulshada muslimiinta ahi ay caro xoogan ka qaadaan Denmark.
Wasiirka cadaaladda ee hadlay ayaa mudaharaadyadii ugu dambeeyay ee muslimiintu dhigeen ku tilmaamay jees jees aan micno badan lahayn, islamarkaana ujeedada kaliya ee laga leeyahay tahay in la abuuro khilaafaad iyo nacayb. Sharcigani Denmark soo saarayso ayaa la horgeyn doonaa baarlamanka 1da bisha Sebtembar, waxaase baarlamaanku qaban karaan sharcigaasi hawshiisana ay gudageli karaan marka sanadku dhammaado, sida wasaaradda cadaaladdu ay shaacisay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.